Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa estranging, waa ragga dabad wareegga ama diboodka ee nacay ehelkoodii iyo waalidiintood. Way noqon kartaa haweenka qudhooda, laakiin waxa ay u badan yihiin ragga. Qofkani caasi waalideyn keliya maaha, ee xataa waxa uu nacay dadkii ku hareeraysnaay oo dhan, yacnii ehelkiisi, labadiisa waalidoo qura ma nicin, ee wuxuu nacay dhammaan wixii ehelkiisa ahaa iyo qoyskiisa oo dhan iyo cidda ay qaraabo yihiin iyo waxaasoo dhan buu jaray. Qaraabo goys keliya maaha, waalid caasi keliya maaha, waxaba wuu sii dhaafay oo lamaba tusi karo xataa dadkiisa meel ay iska soo galaan. Waxa uu ignore gareeyey meeshii uu ka soo jeeday iyo dadka wixii oo dhan buu isku ayuu ka dhex baxay, oo waxa uu noqday qof out of the line ahoo dee caadi qariiradda uga tallaabay ayuu noqday. Qofka sidana haddaba haweenaydu marka ay guursanaysa ninka sidana, waxaa jira shan calaamadoodoo waaweyn oo lagu yaqaano. Shanta calaamadood baynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanayna ninkaa dabadmeerka ee dadkiisii nacay, ee caasi waalideynka noqday, ee qaraabo goyska noqday. Shan calaamadood oo lagu gartaynu insha Allah kusoo qaadanayna. Calaamadda koobaad ee haweenaydu ay ku ogaanaysa xilliga ay xidhiidhka wada leeyihiin ninkaas, ay ku ogaanaysa inuu yahay nin dadkiisii nacay. Calaamadda koobaad ee ay ku garanaysa haweenaydu waa residencyga ama waa locationka meesha uu degan yahay. Halka uu ninkaasi degan yahay waxa ay ka fahmi kartaa inuu yahay qof dabadmeera oo goonigoosada oo isolation isku sameeyey oo meel gooniya ku xidhan oo ku faruur xidhan, meel cidlaa isku xidhay. Markaas hadday muddo markan oo kale waxaa loo baahan yahay qofkan oo kale haweenaydu xidhiidhka inay ay si fiican ay uga baaraandegto oo meesha uu degan yahay haweenaydu ninka inay ogaato waa muhiim. Waxaynu ka hadlaynaa haweenaydu markay doonaysa ninka inay si toosa u guursato oo noloshiisa oo dhan waa inay fahantaa oo ay wax ka ogaataa. Arrinta kale waa marka ay weydiiso inuu ignore gareeyo. Hadday ku tiraahdo reerkii iyo ehelkii iyo waxaa ka warran oo ay ku yaro celcelisa su-aalahaas, inuu yacnihii isdidsiiyo, inuu yidhaahdo ama si swiftly u dhaafo jawaabtii, uu si deg dega u dhaafo oo aanay ahayn su-aasha la weydiiyey jawaabu ku faraxsan yahay aanay ka soo bixin, jawaab iska dirqiya inuu bixiyo oo uu yidhaahaa waa orayda ka soco oo uu isdhaafiyo. Waa arrinta kale ee keenaysa inaanu xidhiidh fiican aanu dadkiisii ninkan la lahayn. Arrinta kale ee iyadana lagu ogaan karo ninka dabad wareegga ama ninka qaraabo qoyska iyo waaridinkaarka isku darsaday ee caaqa ee xaaladiisu ay aadka u adagtay waxa weeyaan inay ka muuqato deganaansho la'aan aada u badani, deganaansho la'aan aada u badani oo qofku inta badan haddii uu qaraabada iyo dadka iyo ehelka uu jaro deganaanshuhu way ku yaraadaan. Markaa deganaansho la'aan aada u badani inay ka muuqato marka aada la hadlayso iyo marka wada sheekaysanaysaan intaba. Arrinta kale haweenaydu ay ku garan karto ee iyadana la soo qaato waxaa ka mida ninkaasu inaanu taran badan jeclayn, xagga inuu caruur fara badan dhalo iyo taran badan inuu sameeyo inaanu jeclayn, oo haddaad arrintaa weydiiso inaanu culayska arrintaas aanu saaraynin. Dhalmada Ilaahay baa bixiya, laakiin inta badan inaanay himiladiisa iyo rajadiisu aanay xaggaa ku badnayn, ama uu ku odhanayaba waxba ubadkaa faraha badan iyo waxyaabahaas isfahankeennaa ka weyn. Isagu yacnii naagtuun buu doonayaa oo shaawadiisan iyo dareenkan baa inta badan gubaya, laakiin raandhiis badan iyo nolol ballaadhan iyo qoys ballaadhan inuu noqdo ma doonayo, oo problemkaa inuu isku furo uma baahna, iyo caruur badan iyo qaylo iyo buuq iyo waxa wuxuu u arkayaa culays ku soo kordhaya.
Culays ku soo kordhayuu arkayaa. Marka waa qof carqaladaysan oo caqabadaysan weeyaanoo wuu dhibaataysan yahay. Arrintaana waa arrin lagu arko oo haweenaydu marka ay weydiiso aanu jeclayn inuu markaas arrintaas uu helaba oo aanu rajadaasiba aanay ku jirin. Ugu dambayn waxaa lagu arkaa ninka qaabka noocaasa noqda cuqdad ka soo ifbaxda, cuqdad ka soo ifbaxda. Yacnihii waxaad ka dareemaysaa inuu cuqdadaysan yahay oo dadka uu caloosha wax ugu hayo oo markaa qof dhiban uu yahay oo cuqdadii ay ka muuqato oo caloolxumo ay ka muuqato oo qalbiga ka ooyaya oo aan dad farxadi haba yaraatee agtiisa ku jirin oo aanay joogin. Mar haddii calaamadaha aad ku aragto, waxaad u baahan tahay inaad dabagal fiican aad samayso xidhiidhka qoyskiisu ninka sida uu yahay, inaad su'aalo badan aad weydiiso, taxadar badan inaad u yeelato sida uu ugu xidhan yahay reerkooda iyo dadkooda ayaa adigana hadhowta uu kugu xidhaanaya. Qofkani qof rajale maaha. Haddaad isguursataan wuu iska tegayaa, uma baahna buuq badan, shahwad yar iyo dareen yarubaa gubaya, laakiin maaha qof nolol sii wadi kara oo mas-uul sii noqon kara oo nolol caadiya u diyaarsan. Adna wuu kaa tegayaa, weliba cidluu ku dhigayaa intuu dadka iyo ummaddana kaa jaro. Qofka noocaasa inay haweenku aada uga taxadaraan ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.